Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxaa keenay in madaxda Israa'iil hadda ay leeyihiin ninkii Netanyahu ahaa waa beenaale?
Do you trust Benjamin Netanyahu?
No, bal never. Ma aaminaysaa Netanyahu? Lagama yaabo inaan aamino. In Bariga Dhexe ay nabad ka dhalato ka waran Netanyahu inta uu xilka hayo? Lagama yaabo. Yaa sidaa dhahaya? Waa ra-iisul wasaare hore ee Israa'iil iyo wasiiraddii arrimaha dibadda ee Israa'iil. Arrintaasaan isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale wasiirkii difaaca ee Israa'iil ee hore, Yoav Gallant, asagana tabtaasoo qaba. Waa saddex mas-uul, weliba mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay in Netanyahu waxa ka dhex jira. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Masar oo Rafax ay keentay ciidamo iyo gawaari. Dhinaca kale laakiin Israa'iiliintii shacabkooda oo dhinaca kale Rafax ka taagan, hal gaari soo gali kara ma lahan, mudaharaad la taagan. Xamaas oo tiri hubka ma dhigayno, lagamana yaabo, waan isul taagana ayadana. Aan soo ku bilowna laakiin Syria, khaasatan sida hadda ay wax u wado, gaar ahaan hoosha iyo horumarka iyo waxa ka socda marka laga tago halkaa la dhigo. Dhinaca kale Israa'iil ayaa Suuriya gudaheeda ku jirta. Bal waxaa cajiib ah, xaafado ka mid ah Suuriya ayay Israa'iil waxay samaysay waa maxay? Checkpointiya dhigtay. Hadda hal checkpoint maaha, ilaa ay saddex checkpoint ayay waxay dhigeen Israa'iiliyiinta xaafadaha gudaha Falastiin, yani Falastiin in sheegayaan dhihinaya, Suuriya ku dhex yaalla. Sidee? Caadi ciidamada jooga, qof walba oo Suuriyaan ama gaari wata waa la hor istaagayaa, waa la baarayaa, kada adiga waa la dhibayaa, waa la fasaxayaa. Arrintaasi Israa'iil marka la fiiriyo daandaansiga wuxuu dhaafay daandaansi. Ama Suuriya dhinaca kale hool iyo horumar iyo adduun iyo ayay wadataa. Taa halkaasaan uga tagaynaa. Sabab uu Khaalid Mishcal shalay hadalkan u jeediyey oo ah in uu doonayo Israa'iil inuu u sheego, number one, inaynan ku fakarin kuna riyoon inay ka kacaan halkaasi. Macnaa wuxuu leeyahay waxba haba yaraatee aynan ku fakarin inaan ka tagno Falastiin. Waa dhulkeenna, waa dhulkii aabbayaasheenna, waa dhulkii awowayaasheenna. Si walbay noo laayaan lagama yaabo inaan kow hubka dhiibno kana tagno waddankeenna. Wuxuu leeyahay muqaawamada lagama yaabo sidaasoo kale inay ogolaato xukun bannaanka ka yimid oo Gaza inta layska soo dhex dejiyo oo maamuli doona, ayagoona dabcan laga talagelin. Arrintaan inaynan Israa'iil ku riyoon. Xataa Maraykanka ma aqbalayno, waa Khaalid Mishcal dhahaya, ma aqbalayno sida wax loo wado la doonaya inay ku socdaan. Meeshan hal mar aan isdul taagno Xamaas. Marka sidaa loo fiiriyo hadalkaasi kulul iyo wixii la midka ah, ma kuu muuqata adiga ahaan in ay suuragal noqon karto arrintaasi, in Xamaas awooddaa leedahay, in dabcan la yeeli karo waxa uu Khaalid Mishcal uu leeyahay? Tusaale la yeeli karo waxaan ula jeedaa Israa'iiliinta ay yeelayaan iyo Maraykanka iyo maxaa yeelay ayagaa dhulkii jooga ama ayagaa hawadii jooga ama ayagaa baddii haysta. Macnaha hadda si loo fiiriyaan caalamka Carabta iyo caalamkan kale kulli waxay hadda qirsan yihiin sida Maraykanka wax u wado. Sababtaasay ugu biireen the Board of Peace, yani guddigii nabadda ee Trump uu sameeyey oo hal hal bilyan hata ay u bixinayaan. Almuhim, Xamaas hadalkeed maku muuqata inuu socon doono? Dhinaca kale qolooyinkan xagjiriinta ah Israa'iil ayaa waxay sameynayaan sidaas oo kale inay xireen dhinaca iyo waddada laga soo galo Rafax. Waxay leeyihiin waxaan doonaynaa totally in macnaha Gaza la qabsado. Israa'iil kama rabno Masar Rafaxa laga furay iyo ila Masar waxay samaysay xogaa yar oo ciidamo ah iyo ambalaasyo iyo gawaari, macnaha yani kada ayay soo dhoobtay. Ayaamahana way joogaan gawaaridaas, wax una hadda cusub maahan, laakiin marba marka dambeysa way soo dhigaysa. Marka Israa'iiliintii dood waxay qabaan ay leeyihiin maya, arrintaa ma aqbalayno. Masarse ayada wax say ah ama wax hadal ah arrintaa kuma lahan. Macnihii waxa ay dabcan samaysay way soo dhigtay, yacni dhoolatus ahaan, wax ficil ah ma jiro. Dhinaca kale Israa'iiliintu way xirteen, xataa dadka qaarkiisa ee Falastiiniinta ee xanuunsan sida leeyahay ayaa intay soo baxaan Israa'iiliinta ay celinayaan, bal qaarkooda waaba waxa ilaalinaya qoladan UN-ka, markaasay gacan kuga badan yihiin. Taasina waa taa. Dhinaca kale aan isdul taagna arrintan, maxaa yeelay aaday u weyntahay marka la fiiriyo gudaha Israa'iil iyo siyaasadda sida ay u khariban tahay ama haddeertan ay u noqdeen kuwa isfarfiiqaya. Qofkan aad arkaysaan waa Yoav Gallant, waa wasiirkii difaaca ee Israa'iil ee hore. Waa ninka u qoolan asaga iyo Netanyahu, maxkamadnana dabcan u raadinayso waaranta loo soo jiray inay yihiin dembiilayaal. Wuxuu leeyahay Netanyahu waa beenaale, hal hadaloo run ama sheego, ciidamada dhabarka uu ka toogtaa intuu saxaafadda soo istaago leeyahay aniga arrintaasi beriyan ka ahay kada iyo wixii la midka ah. Wuxuu leeyahay wax yaroo laga aamini karo ma lahan, anigaa la soo shaqo waan aqaanaa. Ninka sidaa dhahaya.
Waa ninkii Falastiiniyiinta yidhi cunto idima soo geli doonto oo uma gelayso, cabitaan uma gelayo, korontadan waan ka xiraynaa, wax daawo u gelaysa malahan. Waa ninkaasi maxkamadda hadda ay dabcan raadinayso ama xariga ku qoran in lasoo xiro. Waa wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil oo lagu tilmaamo dadka ugu arxanka daran ee Israa'iil. Dabcan saaxiibkiisa inta ay soo wada shaqeyn wuxuu ku tilmaamayaa beenoolow inuu yahay, beenaale inuu yahay iyo wixii la midka. Laakiin waxaa ka sii daran arrintan.
Be peace while Benjamin Netanyahu. Do you trust Benjamin Netanyahu?
Never.
Can there be peace while Benjamin Netanyahu is the leader here?
No.
Netanyahu ma la aamini karaa ayuu leeyahay. Markaasay leedahay never, lagama yaabo in la aamini karo. Waa wasiiradii hore ee arrimaha dibadda Israa'iil kow, iyo sidaasoo kale Israa'iil qoftii u qaabilsaneed dhinaca iyo Mossad ee hore. Marka aaminaad lama aamini karo, lagamana yaabo nabad inay dhalato Bariga Dhexe intuu Netanyahu uu xilka hayo. Hay sii socoto, no.
Can the world trust Benjamin Netanyahu?
I don't think that anyone can trust him. Basically, he lies to everyone and no one trusts him.
If you were a Palestinian
Bal ka waran, adduunka ma aamini karaa la yidhi, mogtahay? Waa Ehud Barak, waa ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil. Adduunka ma aamini karaa Netanyahu? Wuxuu yidhi lagama yaabo, maxaa yeelay qof walba, yani iska dhaaf adduunka, qof aamini kara ma laha. Basically he lies to everyone, he lies to everyone, yani cid walba been u sheegaa, hal run afkiisa kama soo baxdo. Arrintaa ayaa dhahaya waa Ehud Barak, ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Arrintan marka sida ay tahay, maxaa soo cusboonaysiin ama maxaa keenay? Waxaa aad iyo aad la isugu hayaa, xaqiiqatanna ay macnaha hadda ayaamahan socda, feelashii Epstein ee lasoo saaray ee Netanyahu mathalan yani naftirkiisa oo kugu daartay, ila ninkaana ku jira, Ehud Baraga ku jira feelashaas. Israa'iil waxaa lagu eedeynayaa in nacam ninkaasi sirdoonkeeda uu ahaa, Israa'iil lagu eedeynayaa. Dhinaca kale waxaa ku jira Ehud Baragan oo Epstein la hadlaya oo talooyin isdhaafsanayaan. Ina Israa'iil iska fogeynaysa, ana ninka jaasuus nooma ahayn, ninka Mossad kama tirsan ay leedahay. Almuhim, laakiin Israa'iiliyiinta guud ahaan waxay isku raacsan yihiin ninka Netanyahu macnaha inuu yahay nin balaayo ah oo aanan macnaha dhinac walba ay ahaato aanu wanaagsanayn. Ugu dambeyn aanu imaano arrinta ah Sacuudiga iyo Imaaraadka. Tanaan ku khatimaynaa. Sacuudiga, Imaaraadka waxa ay kala marayaan kala fogaansho tii ugu darnayd. Daraad waxaa ka laabtay fadhigiina ka kacay, ka kacay ma ahane, yani invitation loo diray diiday inay yimaadaan qolooyinkii difaaca iyo shirkadihii ganacsiga ee difaaca ee Imaaraadka u qaabilsanaa. Waxay ahayd inay forumka Sacuudiga ka dhacay inay kasoo qayb galaan. Waxaa kasii horeeyey hadallo la isdhaafsaday. Waxaa kasii horeeyey idaacadaha Sacuudiga oo ilaa haddeertaan sidaa shaydaan uga dhigaya Imaaraadka. Waxaa kasii horeeyey dagaalkii Yemen Imaaraadkii kooxdiisa lagu qaaday, kii dhinaca iyo Suudaan, dhinaca iyo Lubnaan, macnaha Lubnaan dhihna ii sheegay Libiya. Arrimahaas anaa kasii horeeyey. Hadda waxaa cusboon marka oo jira isfiirfiirsasho. Waxaa jirta in Imaaraadka dabcan naftirkooda aysan sahlaneyn oo Sacuudiga, laakiin ay doonayaan inay ku bowsiyaan meelo badan inay ka jaraan, oo majliska Khaliijka Imaaraadka xubin wuxuu ka yahay, xubinta koowaad ama labaad ayuu ka yahay. Siyaasadda mandiqada aad ugu lug leeyahay Sacuudiga. Marka hadda wuxuu doonayaa, sida akhbaaraadka soo baxayan ay sheegayaan, in Imaaraadka xataa meelahaas laga oomiyo oo laga kansalo. Sacuudiga awoodda ma u leeyahay? Waa un su-aal waqtiga sheegi doono, laakiin falanqayaal badan waxay leeyihiin nacam, ha uu u leeyahay Sacuudiga, maadaama Imaaraadka uu ka xoog badan yahay. Adiga siday kula tahay? Sidaad u aragtaa saaxiibadii shalay cadowga maanta? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.